Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaan. Daawadayaal, waa maalin Talaadaha oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25 Juun 2024. Qodobada intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona 10 ka mid ah qoyska madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo duqeyn Israel ay ku dishay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aada daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqon doona xubin sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas dowladda Brazil waxa ay kasoo tarxiishay dalkeedii. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ololaha doorashada ee dalkaasi Iiraan. Waxaa la filan karo doorashada soo socota ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale diyaargarowga shacabka ay ugu jiraan in codadkoodii ay dhiibtaan maalinta Jimcada ah. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi laga qorayo barnaamijka. Daawadayaal, sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ruushka waxaa heshiisyo cusuba ay la gelaysaa dowladda wadanka Iiraan. Muxuu yahay heshiiskaasi cusub? Waxaan ku faahfaahin doonaa intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno. Daawadayaal, barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ay noogu soo kordhay intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibada na daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka inoo sii sheergareeyaan, wixii aragti fikri araana ay qeybta commentiga ama faalada ay nagula wadaagaan. Soo dhawaada daawadayaal. Markan waxaynu ku horumari doonaa dadka sida aadka uga agdhow wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in lagu soo saaro doorashada hadda soo socota ee maalinta Jimcada ay qorsheynayaan shacabka wadankaasi Iiraan inay codadkooda ay dhiibtaan in uu ka soo baxo ruux ku fikir ah amaba si aada uga agdhow wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee wadanka Iiraan. Taasi waxa ay ka dhignaan doontaa ayaa layidhi inay sii socoto siyaasadda dowladda wadankaasi Iiraan ay kula tacaamusho dhinaca yareer galbeedka. Waxaa la filayaa ayaa layidhi in ay madaxweyne cusub ay soo doortaan maalinta Jimcada ah shacabka wadankaasi Iiraan, maadaama madaxweynihii hore ee wadankaasi Ibrahim Raisi ay diyaarad ay kula burburtay wadankaasi. Waxaa la filayaa sidoo kale madaxweynaha soo bixi doona amaba qofka la dooran doono in uu ra'yi ama fikir uu ku yeelan doono cidda bedeli doonta Ayatollah Cali Khamenei, wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya oo isagu da-diisu ay hadda ay jirto 85. Waxaana la doonaya ayaa layidhi in lasoo saaro madaxweyne si aada ay isugu dhow yihiin ninka dhinaca diinta ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan. Doorashadan ayaa waxaa la tilmaamay in sidoo kale ay kusoo aadeyso iyadoo ay jirto xiisad u dhexeysa Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas oo garab ka hesha dowladda wadanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka nucleyeerka oo ay reer galbeedka cunuqabateyno dhowra ay ku saareen dowladda wadanka Iiraan si la mid ah sidoo kale waxyaabaha ay Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay isku hayaan. Golaha iyagu doorashada gacanta ku haya ayaa waxa ay horey ay u qabteen ilaa iyo 80 musharax oo iyagu u taagnayd xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan, balse waxaa lagu soo reebay oo keliya tiro yar kuwaasi oo ka qayb qaadan doona doorashada. Dadka lasoo reebo waxaa ka mid ah Maxamed Baaqir Khaliyaab oo isagu ah madaxa amaba guddoomiyaha baarlamaanka, horena waxa uu usoo ahaa ayaa layidhi taliyihii ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan. Ninkan waxaa la saadaalinaya ayaa layidhi in uu yahay qofka kusoo bixi kara doorashada madaxtinimo ee wadankaasi Iiraan. Sidoo kale dadka ku jira ee dhexdhexaadka waxaa ka mid ah Mascuud Basikyak, kaasi oo si aada u taageersan ayaa layidhi amaba siyaasiyiinta wadankaasi Iiraan si aada ay u taageersan yihiin. Khamenei ayaa isaga ilaa iyo hadda waxaana laga heenin musharaxa uu doonayo in doorashada uu kusoo baxo. Warbaahinta rasmiga ayaa waxa ay leedahay la taliya Yaxya Raxiim Safwi ayaa waxa uu ku booriyey ayaa layidhi in doorashadan ay dadku si aada ay ugu soo baxaan si loo doorto ayaa layidhi dadka isugu soo haray in doorashada ay ka qayb qaataan. Safi oo isagu ah taliye hore uga tirsanaa ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan amaba uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in uu soo baxo qof la mid ah madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, waa Ibrahim Raisi. Daawadayaal, raali noqda. Daawadayaal, wixii aragti fikir ay aaraa aada inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale marxaladda ay hadda ay geli doonto iyo cidda ku habboon in doorashada dalkaasi Iiraan ay kusoo baxdo ay bedeli doonta madaxweynihii geeriyooday ee wadanka Iiraan Ibrahim Raisi. Markan waxaynu eegi doonaa ilaa iyo 10 ka mid ah qoyska madaxa xafiiska siyaasadda Ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ku geeriyoodeen duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geysteen magaalada Gaza. 10 ka mid ah qoyska madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya, oo ay ku jirto gabar iyadu isaga la dhalatay, ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanada dhinaca xeebaha ee galbeedka Gaza, habeennimadii xalay ahayd. Warbaahinta Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in qoyska Haniya ay iyagu ay ku sugnaayeen guri. Waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo hadda in ay dadka qaarkood ay ku hoos jiraan guriga lagu dumiyey. Waxa ay sidoo kale ay shaaci ka qaadayaan warbaahinta in ay tiro haweena ay ku jireen kuwa guriga lagu bambaaneeyey. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay wadaan kooxaha gurmadka iskuday haddii ay jirtaba cid ka nool oo la doonayo in dhulka hoostiisa laga soo saaro. Tirada dadka shuhadada ee guriga Haniya lagu duqeeyey ayaa la tilmaamayaa in marba marka kasii dambeysa ay sii kordhi karaan. Waxaynu ka xusi karnaa amaba ka tilmaami karnaa tirada dadka geeriyooday: Zahra Cabdisalaam Haniya, Umu Naahid lagu magacaabo, Naahid Gazi Haniya, iyo sidoo kale xaaskiisa Iimaan Axmed Haniya, Maxamed Naahid Haniya, Ismaaciil Naahid Haniya, Mu'min Naahid Haniya iyo Zuhra Haniya. Kuwaas waa Zuhra Naahid Haniya, kuwaasoo la tilmaamay inay kamid ahaayeen qoyska madaxa xafiiska siyaasadda ugu sareeya ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya. Habeenkii xalay ahayd duqeymo aada u culculus ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, wixii aragtidaadii, fikirka iyo araadab waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta faallada ee commentiga, adigoo kasoo aragto dhiiban doona qoyska Ismaaciil Haniya oo duqeyn lagu dilay oo ilaa iyo 10 qof gaaraya oo gabar walaashiisii ay ku jirto. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse markan waxaynu kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa dowladda dalka Brazil ayaa dalkeedii waxa ay kasoo musaafurisay mid ka mid ah xubno ka tirsan kooxda Xamaas, kaasi oo la tilmaamayo in dowladda Mareykanka ay ku wargelisay dowladda dalkaasi Brazil in uu ninkan uu qeyb uu ka yahay, xubin sarena uu ka yahay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Isaga iyo qoyskiisa ayaana laga soo celiyey waddankaasi Brazil. Saraakiisha dalka Brazil ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in xubin ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo qoyskiisa oo ay dowladda Mareykanka ay ku wargelisay in laga soo ceeriyey waddankaasi Brazil. Saraakiil booliska oo la hadlay wakaalada Reuters ayaa waxa ay sheegeen Muslim Abu Cumar iyo sidoo kale qoyskiisa oo ay ku jiraan xaaskiisa iyo sidoo kale canugiisa in laga soo celiyey waddanka Brazil, kuwaasi oo la tilmaamayo inay ku noolaayeen magaalada Sao Paulo, waxaana laga soo tarxiilay ayaa la yiri gudaha waddankaasi. Mas-uul amniga oo Brazil oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi ay diyuurad ay kasoo qaaday magaalada Sao Paulo, kuwaasi oo la geeyey magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ayaa la yidhi xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaasa. Sidoo kale waxaa ogolaatay ayaa la yidhi maxkamad ku taala waddankaasi Brazil in xubnahaasi haddii lagu ogaadaba dowladda Mareykanka ay soo sheegtay inay ka tirsan yihiin kooxda Xamaas, lagu amray Brazil in ay dalkeedii ay isaga masaafuriso. Daawadayaal, wixii aragtidaada ah waa nala wadaagi doontaa oo qaybta commentiga noogu dhaaf. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti daba waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo.